Runti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, waxaa la qorsheynayaa in doorashooyinka aqalka hoose ama golaha shacabka ee Soomaaliya in guud ahaan lasoo gabagabeeyo bishan February marka ay tahay 25-ka. Weli waxaad moodaa in gobolada qaarkood in aanay weli aanay dhoweyn oo ay dhici karayso in xilligaasi aan lagu simi karin amaba aan lasoo dhammaystiri karin bishan aynu ku jirno 25-keeda. Waxaa iyaduna cad oo la ogyahay in habraacii doorasho iyo hanaanka ay haatan u socoto inaanu ahayn habraacii loogu talagalay ee loo qorsheeyey in doorashooyinka gobolada guud ahaan Soomaaliya loo qabto. Waxaa durba la khalday habka doorashooyinka ergooyinka. Waxaa beelaha qaarkood laga dhigtay kuwo maamul goboleedyadu ay iyagu awoodda ay gacanta ku dhigaan oo ay ka xayuubsadaan markaasi awooddii odayaasha iyo ergooyinkaba. Guud ahaan, iyadoo oo ay dalka oo dhan arrintaasi ka jirto, ayaa waxaanu si gaara u eegi doonaa hanaanka doorasho ee maamul goboleedka Puntland oo dhaliilo fara badan loo soo jeedinayo, islamarkaasina galdaloolooyin badani ay ka muuqdaan. Khadka telefoonka ee magaalada Edmonton ee wadanka Canada ayaa waxaan kula xidhiiray Caynaanshe Cabdiraxmaan oo isagu arrimahaasi u dhundaloola. Caynaanshe, marka hore kusoo dhowow Somali American TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi Cali Xaraare, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali American TV. Waa dhowahay, aadna waan idiin mahadinayaa.
Bal waxaad ii guud martaa guud ahaan habka ama hanaanka u socdo ay u socdaan doorashooyinka Puntland. Bal yar ii guud mar wax yar.
Cali, saaxa weeye, doorashada Puntland sidaynu la soconnay sanadka waa adigii ogaa, nin iyo malxiis bay noqotay iyo gabadh iyo malxiis.
Waaya.
Marka sanadkii markuu saa ku dhammaaday, waayo qorshuhu wuxuu ahaa sanadka in dowlad goboleedka loo madax banneeyo. Marka madaxweynaha Puntland siduu doonuu ka yeelay, ciduu doonuu keensaday. Xitaa waxaa la keenay dad aan dadka hortooda ka hadli karin oo aan odhan karin waa tartamaya, qofkaasaan ku wareejiyo. Waa inagii la soconay kana hadalnay. Markay timi aqalkii hoose, golihii baarlamaanka, waxaa qorshuhu ahaa guud ahaan in baarlamaanka qabyaalad baa Soomaaliya lagu qaybsaday, reer waliba inay qof iyagu ku tartamaan, dad keenaan oo sidaa lagu tartamo, qof ku soo baxo, ergo reer ku leeyahay, reerka kursigaa leh. Arrintii de sidii may noqonay, sidii sanadkii iyo si kasii daran bay noqotay. Puntland waxaa loo qaybiyey beesha dhexe iyo beelaha kale. Puntland markay marayso waxaa loo qaybsaday beesha dhexe iyo beelaha hareeraha.
Waa tahay.
Beesha dhexe kuraastooda iyagaa xulanaya, sida maalin dhaweyd war uu ka soo saaray Boqor Burhaan, sida Gaalkacyo laga soo saaray, faragelin way diideen. Laakiin wixii iyaga ka baxsan, madaxweyne Deni wuxuu ku talagalay ciduu doono inuu geysto, cid ku tartami karta aanay jirin, kursiga dad gooniya loo xidho. Marka arrimo noocaasaa taagan, kuraastii qaarna waa la doortay, inta hadhayna saasaa loogu talagalay inay ku dhammaato.
Markaa sidee bay raalli uga noqonayaan beelaha kale iminka aad ku tilmaantay in iyagu aanay doorashada u lahayn, aanu arrinku ka go'in ee maamulku ama Siciid Deni uu isagu u xulayo dadka xildhibaanada noqonaya? Sidee bay maamulada, sidee bay beelahaasi raalli uga yihiin in sidaa lagu sameeyo?
Wallahi Cali, arrinta cajiibkaa weeye, arrinta aad cajiibka ah. Kuraasta reer SSC oo kale qof aanu isagu raalli ku ahayn kamuu soo bixin.
Waa tahay.
Inta hadhay haddana lagama yaabo, waayo dadkiibuu ciriiri gelinaya. Wuxuu leeyahay qof kursigaa haddaad hubtaan, qofka anigu wato waa inaad u daysaan. Wuu ku dhici kari waayey, awoodna wuu u yeelan waayey kuraasta Qardho taalla inuu saa ka yeelo, oo kuwa Gaalkacyo iyo meesha la yidhaaho Burtinle iyo taalla inuu saa ka yeelo wuu ku dhici kari waayey. Laakiin qolyaha kale ee aan beesha dhexe kuraastooda wuxuu ku talagalay, maadaama isaga riyo isagu uu leeyahay waa tartamaya, cidduu doonaya inuu geysto. Waa xaala la gaadhay corruptionka heerkii ugu sarreeyey.
Qolooyinka bariga ee kuraasta 16-ka lagu qaban lahaa doorashadeeda magaalada Boosaaso, iyada xaalkeeda xagu maraya?
Wallahi Cali.
Kuraasta hadda indhaha lagu hayaa waa kuwa kuraasta beesha Warsangeli oo kalaa ka mid ah. Waxaa aada cajiib u ah qofkii uu isleeyahay qarannimo Soomaaliyeed baa ku jirta inuu ka hor istaago kuraasta. Waxaa ugu muhiimsan kursiga Wasiir Jamaal oo uu isku dayay inuu dumar ka dhigo, wadada haweenka ka dhigo. Wuxuu isku dayayaa wax walba ay ku qaadanaysa in Wasiir Jamaal kusoo beesha Warsangeliyo kursigaa iskale. Iyaguna kolley ku talagalkooda waxa weeye in Wasiir Jamaal uu dooqooda yahay, laakiin waxay ku xidhan tahay suldaanka iyo dowladdan maamulkan Puntland is-afgaradkooda hore u dhex maray, inkastoo culays badani jiro oo kursiga in Wasiir Jamaal uu kusoo baxo la rajaynayo insha Allah.
Waayo, marka kursigaas imika haddii xaalkiisa xaguu maraya?
Kursiga xaalkiisu meel adag buu maraya, meel aad u adag buu maraya. Haddiise rajadu waxay noqonaysaa haddii kuraastii reer Qardho oo Boosaaso lagu qabanayo dadkii lahaa ay dooranayaan, waa in beesha Warsangeli ay garato kuraastooda, in iyagu ay doortaan dadku ciday rabaan, shacabku ciday rabaan, reer Sanaag cidda ay doonayaan. Laakiin si walba oo igu suroobi karto, Madaxweyne Deni wuxuu doonayaa kursiga inuu Jamaal dhaafiyo.
Laakiin Caynaasho, markaynu arrinta si kale u eegno, qolooyinkiina dibadaha jooga ayuunbaa sheega in dadka goboladaasi ka socda ee Sool iyo Sanaag in xulashada uu Siciid Deni iska leeyahay oo iyagu aanay dookhooda keensan karin ama awood aanay u lahayn amaba laga xayuubiyey awooddii ergada iyo tii odayaashaba. Laakiin gudaha marka laga hadlayo Puntland, odayaasha iyo shacabka goboladaasi marnaba ma soo jeediyaan kamana hadlaan in qasab lagu hayo oo la doonayo in dadka la xulanayo baarlamaanka gelaya ay kulligood yihiin kuwo adeeca ama markaasi daacad u ah Siciid Cabdilaahi Deni. Gudaha hadalladaasi kama soo baxaan, waa maxay sababtu?
Caliyo, sababtu waxa weeye, anigu xaqiiqadan ka warhayaa, waxaan sheegayaana waxaan ogahay weeye. Meesha dhulkana wax badan baa soo joogay, sanadkii horaan ka imi, aad baan ula socdaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxay soo mareen dhowr iyo 30 sannadood oo dowlad la'aana. Waxaa burburay dhaqaalihii dadkii, waxay ku xirmeen wax dhaqaale la yidhaaho. Dadkii waxay ku xirmeen yaa wax ku tari kara, yaad wax gashan kartaa. For example, haddeer kursigu marka loo tartamayo inta udhexaysa 50 ilaa 100,000 baa la siinayaa ergada. Waxaa bixinaya, toos u bixinaya maamulka Puntland. Marka xagga jaabka marka laga soo weeraro ummad muddo dheer ku jirtay dowlad la'aan, waxa weeye dadkii waa jilcayaan. Tuhun badan baa ku socda haddeer beesha Warsangeli ka hadlayno maanta arrintooda. Suldaanku waa inuu arrinta meel wanaagsan ka istaago, waayo kuraasta dhifka ah ee Soomaaliya oo dhamme ay eeganayso waxaa ka mida kuwooda ugu horreeya kursiga Wasiir Jamaal. Kursigaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la difaaco, inaan laga ogolaan in cidduu doono, waayo ama gabadh buu ka dhigaya ama qof kale oo uu ninkan ku jabinayu ka dhigaya. Laakiin beesha uu ka dhashay ee Dubays waxay doonayaan in Wasiir Jamaal soo baxo. Marka labada awoodood kii adkaaday ku xiran tahay, waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in awoodda xaqii adkaado.
Siciid Cabdilaahi Deni isagu xaguu u socdaa?
Wuxuu yidhi maalin hore oo qolyihiisa baarlamaanka iyo dadka muhiimka isagoo ugu yaqaano la shiray, wuxuu yidhi waa tegayaa, anigu Xamar baa tegayaa, ama madaxweyne aan helo ama prime minister, halkanna kuma soo noqonayo. Marka taa macnaheedu dad badani waxay is yidhaaheen miyuu ka quustay meesha, laakiin wuu xeeladaysanayaa oo ayaan lagaa hor istaagin. Marka Siciid rajadiisu waa saa, laakiin clearly haddeer Imaaraadka iyo markuu tegay Nairobi waa uu soo helay jawaabta ahayd inaana u shisheeye taageere ka helayn. Ummadda Soomaaliyeedna nin Siciid Deni oo kale ma dooranayaan.
Maxaa jira in dowladda Imaaraadku ay ka hor timid in ay dhiiri geliso ama ay garab istaagto in Siciid Cabdilaahi Deni uu isu sharaxo jagada madaxtinimada Soomaaliya?
Cali, oo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Kenya labadaba way ka hor yimaadeen. Sheekh Shariif iyo waxaa laga hadlayaa ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayre. Marka waxaa lagu yidhi fursad kuma hayno. Marka haddeer meeluu aaduu leeyahay iyo wuxuu sameeyey kolley halkan uu kusoo noqon doonaa isagoo quwad ciidan isticmaal leh, Qardhana waxbaa ku urursanayay baaban maqal.
Dastuurka Puntland muxuu dhigayaa, Caynaashow, haddii uu madaxweynuhu tago Muqdisho oo halkaas ka sharaxo, yaa madaxweyne ka noqonaya Puntland?
Madaxweyne ku-xigeenka ka noqonaya, waxaana la dooranayaa madaxweyne ku-xigeen kale oo cusub.
Marka arrintaasi uu ku liqi doono lama yaqaan, waayo rajadii uu ka lahaa kursiga sare ee Villa Soomaaliya haddeer weyse soo cunto, waa dhammaatay.
Waayahay, inagoo joogna gabagabadii barnaamijkeena, Caynaasho, maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd goboladaasi aad ka hadlaysay iyo kuraastaasi la doonayo dadkii xaqa u lahaa in laga qaado oo dad kale qasab lagu siiyo? Maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa doorashadu xaq mahaa siday ku socoto, weliba Puntland si gaara. Ninkani dhibaatuu keenay waddanka intuu bisha xukumay, inuu dadka muquuniyuu keenay, in sida isagu uu rabo mooyaane si kale aan la yeelin buu ku talagalay. Marka dadka waxaan kula talin lahaa sida beelaha Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ay u yidhaahdeen kuraasteena faragelin kuma samayn kartid, in lagu dhiirado oo lagu yidhaaho dhaqaalaha iyo irsaaqadana Ilaahay baa haya, isaguba tanuu qaybinayo waa miduu dadka soo qaatay oo doorashaan ku qabanaya uu yidhi. Marka waxaan ku oran lahaa kuraastiina inta hadhay idinku doorta, iyaan waxba laydin yeerin. Taariikh baad leedihiin aad hore u dooran jirteen, haddana yaanay dhicin in farta laydinku tilmaamo, dad liitana meesha lasoo saaro.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Caynaashe Cabdiraxmaan.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Suxufi Cali Xaraare, adiga American TV iyo daawadayaashaada.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay habraacii doorasho iyo hanaanka doorasho ee maamul goboleedka, gaar ahaan Puntland, meesha uu marayo. Khadka telefoonka ayaa waxaa igu warramayay magaalada Edmonton ee waddanka Canada Caynaashe Cabdiraxmaan. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabad gelyo.